Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono dowladda Turkiga oo weli garab istaag xoogan u muujinaysa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Kenya oo cabsi iyo welwel xoogan ay ku beertay arrintan, sirdoonka dalka Turkiga ah oo howlgal qorsheysan ka fuliyey gudaha dalka Kenya iyo saameyn adag oo ka dhalatay arrintan. Turkiga oo dhagaha ka fariistay baaqyada midooda musharaxiinta mucaaradka iyo dadka aan daneyneynin in ciidamo qaran ay u dhismaan Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii eebweyne uu idmo barnaamijkeena gaarka ah ee wararka Soomaalida aynu ku eegeyno. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadanu halkan aynu idinkugu soo baahino. Waad ku mahadsantihiin la socoshada iyo ku-xirnaanshiyaha had iyo jeer janalkeena. Commentigaaga ama aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb daawade, waa inoo muhiim aragtidaada. Aynu ku bilaawno sida hordhaca barnaamijkeenan gaarka ah ee wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aynu ku eegeyno. Dowladda Turkiga ah oo ah saaxiib iyo walaal Soomaaliya, islamarkaana taageero xoogan u muujinayay sanadihii ugu dambeeyay dowladnimada Soomaaliya, ayaa iminkan waxa uu kordhiyey taageerada dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Turkiga oo walaal dhowlaha Soomaaliya islamarkaana ka dhaga fariisatay baaqyada kala duwan oo qaarkood ay ahaayeen kuwo lagu dacaayadeynayay kaalmada dhinaca dib u dhiska ciidamada ay siiyaan, ayaa gebi ahaanba waxay meesha ka saartay dowladda Turkiga in arrintaas ay wax ka soo qaado, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ay sheegtay in ay curyaaminayaan eedeymaha iyo sidoo kale dalabyada kala duwan ee kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo dowladaha deriska laha Soomaaliya oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay yihiin kuwo aan daneyneynin in Soomaaliya ay yeelato ciidamo xoogan oo awood u leh inay la wareegaan ammaanka iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Turkiga waxa ay sheegtay in marnaba aysan curyaamin doonin taageerada dhinaca militari ay siiyaan Soomaaliya, waxayse u ballan qaadeen in ay dhisi doonaan sanadaha soo aadan ciidamo qalabeysan, iyaga oo dowladda Turkiga ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ku taageeri doonaan agab militari oo ay ka mid tahay diyaarado nooca dagaalka ah, si ay Soomaaliya mar kale saaxadda Afrika ay ugu soo bandhigto xuduudeeda ciidan oo ay leedahay oo sanadihii ugu dambeeyey kasoo bidhaamayay guud ahaan geeska Afrika, islamarkaana iminkan ay ka mid yihiin ciidamada Soomaalida kuwo si aada u qalabeysan, wadamada deriska laha Soomaaliyana ay cabsi iyo walwal xoogan ay ka qabaan. Maalintii shalay ahayd garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa soo cagadhigatay diyaarad nooca militariga ah oo dowladda Turkiga ka keentay ciidamo ay soo tababartay oo ka mid ah kuwa kumaandoosta sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo door muhiim ah ka qaadan doona sugidda iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Kuma ay keen oo keliya in ciidan tababar kusoo qaatay dalka Turkiga dib loogu soo celiyo gudaha dalkooda, hase yeeshee waxaa diyaaradii militari ee keentay ciidankaas tababarka soo dhammaystay si la mid ah dalka Turkiga maanta ay u daadgureysay ciidamo kale oo cusub oo dalkaas tababar kusoo qaadan doona. Guutadan oo ahaa guutadii sideedaad ee ciidamada sida gaarka loogu soo tababarayo ee Gorgor, qeyb muhiim ahna ka qaadan doona xasiloonida dalka, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa kasii sagootiyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale oo ciidan. Halkaas ayay kula dardaarmeen ciidankan, waxaase lagu booriyey dadaalka nafuurnimada leh ee ay dalkooda u muujinayaan. Dowladda aynu walaalahanahay Turkiga ayay kaga mahadceliyeen saraakiishii ciidan iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah ee ku sugnaa halkaas, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in ciidankan marka ay tababarka soo dhammaystaan in dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Ciidankan waxaa tababarkan kasii horeeyey oo ay Turkiga kusoo qaadan doonaan ay ku qaateen xerada militari ee ugu weyn ee ay Turkiga ku leeyihiin marka la eego meel ka baxsan dalkiisa gudaha Soomaaliya, ayaa tababar soconayay muddo bilooyin ah waxay ku qaateen xerada Turkisom. Dhalinyaro ayay u badnaayeen kuwa maanta laga sii sagootiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ciidankan kula dardaarmay in ay tababarka si wanaagsan usoo qaataan, dalkoodana iyaga oo nabad qaba dib ay ugu soo laabtaan, islamarkaana u rajeeyay in guulo wax ku ool ah ay kasoo hooyiyaan tababarkan ay soo qaadanayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo isna ciidankan la dardaarmay waxa uu sheegay in ciidankan looga baahan yahay inay u dhagan nuglaadaan amarada iyo awaamiirta ay siinayaan macalimiinta tababarka siinaysa, islamarkaana ay matalayaan guud ahaan qarannimada Soomaaliya, si wanaagsanna tababarka ay usoo qaataan, dalkooda ayuu u rajeeyay inay dib ugu soo laabtaan. Waxa uuna dadaalka Turkiga ee garab istaaga dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ku tilmaamay mid guul u ah Soomaalinimada. Waxa uuna sheegay in guud ahaan dunida ay cabsi xoogan ay ka qabto ciidamadan Soomaaliya loo tababarayo. Waxa uuna sheegay in ciidamadan tababarka soo qaadan doono sidoo kale udub dhexaad ay u noqon doonaan difaaca qarannimada Soomaaliya oo aysan noqon doonin kuwo dana gaar ah ama dana shisheeye loo adeegsado. Waxaana dalkan oo cadaawad badan ay u qabaan dowladaha deriska oo aan daneyneynin dowlad awood badan xigsan kartana ammaankeeda inay ka dhalato ayaa iminkan cabsi xoogan muujinaya. Haddaba aan idinku dubo hadaladii ciidankaas lagu sii sagootinayay ee u badnaa dardaaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan sagootinaynaa ciidamadii Gorgor oo tababar ku qaatay dalka gudihiisa, u socdo Turkiga si loo soo tababaro. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Turkiga, dowladdiisa iyo mas-uuliyiintooda iyo saraakiishooda siday mar kastaba ay ula garab taagan yihiin dowladdeena Soomaaliyeed iyo ciidamadeena Soomaaliyeed inay caawiyaan, khaas ahaan ciidamadeena Soomaaliyeed inay dhisaan oo noo dhiseen Gorgor. Gorgor oo hadda la ogaaday in faa'iidada ay dalka u leedahay Gorgor iyo guulaha ay soo hoysay. Marka waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda waa mahadsantihiin. Waxaan kale u sheegayaa ciidamada maanta baxayo waxay heleen fursad malaayiin Soomaaliyeed aan helin. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inay si fiican u soo tababartaan, tababarkoodana la soo noqdaan, dalkana ku xoreeyaan cadowga, ilaaliyaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ilaaliyaan badda, cirka iyo dhulka Soomaaliyeed iyo gobonnimada Soomaaliyeed inay ilaaliyaan yaan ka rajaynaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa in insha Allahu ay tababaraan ciidamo kale oo fursad u helin inay aadaan waddamo kale. Shalay waxaan qaabilnay ciidamo oo ka imaaday, maantana ciidamaan sagootinaynaa. Dadaalkaas wuu soconayaa, xiriirka labada dal sidaas u soconaya insha Allahu intaan ka gaarayno ciidan qaran oo ku filan dalkan inuu ilaaliyo intaan ka helayno. Fursadan ka faa'iidaystaan idin leeyahay, safar salaama idin leeyahay, Ilaahayna nabad ha idinku keeno. Midda kale aan idin odhanaya waxaa waye niyadiina wanaajista. Shaqadaad ku jirtaan waa shaqo qaran, waa shaqo markaad aad u niyeysato oo gaarayso cibaado oo Ilaahay ajar kaa siinayo. Inama alacmaalu biniyaad baa xadiidka u ahaa. Niyadaada haddaad hagaajisato, aad ugu talagasho shaqada aad qabanayso inaad qarankaada iyo ummaddaada Soomaaliyeed iyo soo kabashadeeda iyo jiritaankeeda niyadaada aad ku wanaajisato oo habeenkii ku seexato, maalintii ku soo jeeto oo ku shaqayso oo Ilaahagaana aaminto, Ilaahay wuxuu ku qorayaa shaqada aad ku jirtaba inay cibaado tahay. Marka shaqo fiicanaad wadaan, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa idin garab taagan yahay, anagana xukuumad ahaan waa idin garab taaganahay. Waxaan idin leeyahay shaqo wacan, guuleysta. Tusaale waxaad u tihiin ciidamada qaranka, ku dadaala insha Allahu in tababar soo qaataan, dalkiin ku soo laabataan, difaacataan insha Allah. Waana mahadsantihiin, taliyaashana waan u mahadinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasanaa ullah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Runtii maalmahan Ilaahay wuxuuna siiyey farxado iyo guulo isdaba joog ah. Sababtu waxaa weeye maalin aan ciidan sii dhoweynayno tababar u socda iyo maalin aan kuwa soo dhammaystay aan soo dhoweynayno. Taasuna waxay muujinaysaa dhismaha ciidanka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed meesha uu marhayo iyo xawliga uu ku socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo nabada oo xasillooni hesha nabdeed oo barwaaqo ah, ciidankeedoo dhisan oo dhammaan difaaca xuduudaha ku fillaada in Ilaahay la gaarsiiyo, Soomaalina in Ilaahay gaarsiiyo. Ciidankan maantay baxaya waannu sagoontiyayno, runtii waa ciidan aannu ku faraxsannahay, waa ciidan aan jecel lahay, waa ciidan tababar 3 bilooda ku qaatay kuliyadda Turksom, kadibna waddanka Turkiga tababar ku soo qaadanaya. Waxay isugu jiraan saraakiil, saraakiil xigeen iyo askar dabley. Waa ciidan aan rajaynayno waxay soo barteen inay dalka u soo baranhayaan, dalkana gelinhayaan insha Allahu. Waxaannu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay nabad ha idinku geeyo, tababarka nabad ha idinkugu soo dhammeeyo, adinkoo nabada dalkiinna ku soo laabta, eheladiinni iyo carruurtiinni adinkoo nabada Ilaahay ha idinkugu soo celiyo. Annagoo dhammaan bulsho ahaan iyo ummad ahaan iyo ciidan ahaan nabadan Allah isku kaaya soo celiyo. Ilaahayna waddanka iyaga ha noo soo xasiliyo, ha noo xasiliyo. Mar walba waa u ducaynaynaa waddanka. Waddanka qof walba meeshaad joogta ugu soo ducee, u ducee, dadka Soomaaliyeedna u ducee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeenii gaarka ah waynu ku eegeynay sagootinta ciidamada Gorgor ee tababarka ugu ambabaxay dalka Turkiga. Waa inageentaha, waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka ah barnaamijkeenan gaarka ah. Tan iyo barnaamijka cinkan oo kale intaynu dib u kulmi doonno, balanteena waa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad nagu soo biirtaan. Nabaadiin.